Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaaraynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid ah iskuulka oo loo qalabeeyay dhallaanka dhan walba. Waxyaabaha lagu barto iskuulkan waxaa ka mid ah luqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macallimiin dumar ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aad u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda uu qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si khaas ah ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii.